Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Barnaamijkeennana maanta waxa uu ka hadli doonaa hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hijrooday Maka una hijrooday Madiina. Hijradaasi waxaa ku sugan duruus iyo cibar iyo casharo badan oo aynu doonayno, la doonayo dadka muslimiinta in ay ka qaataan. Maxaa yeelay hijradaasi say xilliga iyada ahayd mid saameynteeda u ahayd baa haddana maantana la doonaya in ay weli saameynteeda u leedahay. Hase yeeshee duruusta laga qaadanayo iyo faa'iidooyinka ay leedahay ayaynu qaadaa dhigi doonaa, falanqeyn doonaa iyo sida nolosheenna maanta aynu ugu dabaqi karno. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo aad uga barateen arrimaha noocan oo kale ah iyo weliba kuwa siyaasadda inuu mar walba noo qaadaa dhigo, inoona jilciyo si garaadkeenna iyo fahankeenna uu ugu soo dhaweeyo. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdulilah, salatu salam ala rasuulillah. Aad baa u dhawahay, Ustaz Cabdirasaaq, waana kuu mahadnaqayaa. Jazaaka Allahu khayr adiga iyo idaacaddeenna.
Aad iyo aad baad umahadsantay, adigana waan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Barta aad hadda naga daawanaysa ayaad noo soo dhigi kartaan wixii su-aalo ah ama comment ah ee aad qabtaan, barnaamijkana halkaasi kala socda. Sheekh Cabdiraxmaan, maanta barnaamijkeenna ama cinwaanka aada noo xulatay aynu doonayno inay dhegeystayaasha la wadaagno ama daawadayaashuba waa hijrada nabiga iyo duruusta ku sugan sala Allahu caleyh wasalam. Haddaba hijradaasi aynu ka hadlayno, intaynan gudaha u gelin, horta hijradaasi maxay tahay, maxaase lagu macneeyaa?
Aad baa mahadsantahay, jazaaka Allah khayran.
Sidoo kale.
Horta waa sanad cusub oo hijri ay noo bilaabmay, 1448, bishii Muxaram. Maanta waa 2, beri waa 3, ama maanta waa 3, beri waa 4. Alxamdulilah, dadka muslimiinta waxaan ku leenahay sanad wanaagsan insha Allah. Waa sanadkii islaamka weeyaan. Hijradda waxaa la yidhaahdaa af carabiga waa tark, waa ka tag. Fulan hajara ay fulan taraka. Haddaan idhaahdo hajartu fulanan, hebel baan ka tagay bay ka dhan tahay, hebel baan ka hijrooday. Marka asalka kelmaddu waa guuritaan, waa ka tagitaan.
Luqad ahaan.
Luqad ahaan haddii aan isticmaalno dhinaca mustalaxa ah, waxa weeyaan qofku inuu ka tago meel uu deganaa, uu tago meel kale uuna deganayn, isaga oo ay jirto wax ka kaxaynaya meeshii uu lahaa uu deganaa, meeshuu tagayna ujeedo kale. Hadihi alhijra. Laakiin markaan leenahay hijratu nabawiya, waxa weeyaan waa marxalad, hijradu waa marxalad uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka guuray magaalada barakaysan ee Maka, uu u guuray magaalada barakaysan ee Madiina, taas oo ay keentay asbaaban maanta isla arki doono, uuna ka lahaa ujeedo inuu gaadho nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiina ka lahaa. Marka maalintaas baa la dhahdaa alhijratu nabawiya. Marka hijradu waxa weeyaan ka tagii Maka laga tagay oo muslimiintoo dhan ay ka baxeen dalkoogii hooyo oo ay tageen Madiino oo u noqotay dalkoogii hooyo ee labaad. Oo marta Madiina waxaa dhahdaa ardulhijra, waa meeshii la tagay ee loo hijrooday. Makana waxaa la dhahdaa ardulmiilaad, meeshii diinta ku dhalatay ayaa la dhahdaa. Marka Maka diintu way ku dhalatay, Madiinana way ku qaangaadhay, way ku barbaartay, way ku kortay. Marka nolosha waa ku abuurantay Maka, Madiina alayhi salaam.
Waa tahay, maasha Allah. Hijradu dabcan waxaynu ognahay taariikhda milaad, taariikhda hijriga ah ee islaamku inay xilligaas ay kasoo bilaabatay.
Saxiix, nacam.
Nabi Sayidina Cumarna uu asteeyey maalinta iyada, radi Allahu canhu.
Radi Allahu
Nabiga markaasa hadda sheegtay xaalad haysatay darteed yuu oga tegey, meel kaluuna u aaday oo Madiine ah, si ay xaaladaas oga baxo, mid fiican u baxo. Haddaba hijradaasi xilligaa dhacday, zamanka mucayanka ee nabiga alai salatu wasalaam, sidee u dhacday? Maxayse keenay, duruufii ku xeernaa iyo kadibna waxyaabihii dhacay?
Horta waa su-aal cajiibaad keentay oo hore, Sheekh maaragtay Cabdirasaaq. Waxaa tiri Cumar bin Khadaab baa hijrada u maaragtay asaas uga dhigay taariikhda islaamka, taqwiimka waxaa loo yaqaano. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa rajul dowla, statesman buu ahaa, nin dowladeed buu ahaa. Bal waxaan loo idhaahdaa, gaaladu waxay idhahdaan waa ninkii koowaad nebiga dabadii ee ah maaragtay statesman, rajul dowla.
Oo diinta dhisay. Oo dowladdii Nabiga
Abubakar bay kasoo boodaan. Abubakar bay kasoo boodaan. Anagu laakiin saa uma arkayno. Anagu waxaanu arkaynaa inuu dowladda asaasay nebigu, dowladdana waxaa badbaadiyey Abubakar riddadii markay dhacday. Cumarna wuxuu sameeyey dowladdiibuu arkaanteedii dhisay.
Marka Abubakar lagama boodi karo, laanna Abubakar haddii aunan iman Dowladda burburi lahayd.
dowladdaa burburi lahayd. Khalaasii buu ka soo saaray.
Khalaas, dagaalkii sokay waxa loo yaqaan yuu ka saaray Abubakar radiallahu canhu.
Yuu ka saaray. 2 sano barna waa Ma badnayn.
Fitnadii buu daweeyey. Ha, markuu fitnadii daweeyey, dowladdii oo lugaha u taagay ayuu Cumar yimid. Cumar wuxuu dhaxlay markaa dowlad lugaha u taagan tahay oo rag laga soo shaqeeyo. Cumar uu ka soo shaqeeyey ficlan, laakiin ninka falsafada lahaa, fikradda lahaa, Abubakar buu ahaa, ridwaanullahi caleyh.
Hada la
Marka Cumar binu Khataab wuxuu u yeedhay saxaabadii, wuxuu u yeedhay rijaalkii dowladda khatarta ahaa oo Cali ku jiro oo Ibn Mascuud ku jiro. Wuxuu weydiiyey su'aal: waxaan gaadhnay waqti aan inaan taariikh yeelanaa. Kiristanku taariikh bay leeyihiin, Bershiyanku taariikh bay leeyihiin, Romaanku taariikh bay leeyihiin, Shiinuhu taariikh, Hindidu taariikh. Annaga taariikhda halkee ka bilown? Yani halkee ka soo bilownaa taariikhdeena? Saxaabadii waxay soo bandhigeen ilaa lix toddoba soo bandhigeen. Waxaa ka mid ahaa, waxaan ka bilowna dhalashadii nebiga.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Madaxu ka ruxay Abubakar, ma qaadan. Waxaa jeedaa Cumar.
Cumar.
Waxaa yihi Qur'aanku markuu soo degay aan ka bilowno. Madaxu ka ruxay. Waxaa yidhi aan ka bilowno markii Beder ay dhacday, yowm Alfurqaan.
Isbedel weyn baa dhacay.
Ha, madaxu ka ruxay.
Mayuu yiri.
Waxaa yidhi aan ka bilowno fatxu Maka, alfatxu alakbar aan ka bilowno. Mayu sulxu lxudaybiya, inaa fataxnaa laka fatxan mubiin, aan ka bilowno. Mid waloo lasoo bandhigo.
Geerida nabiga.
Ha, geerida nabiga nin baa soo bandhigay oo la dhahdo Qadaafi.
Qadaafi baa soo bandhigay.
Isagoo taarikhda ma gali karayo.
Ma kala garanayo.
Taarikhda waa lasoo dhigay khalaas. Radia Allahu canhu Cumar bin Khataab. Markaas waxaa la dhahdaa riwaayaadka qaar waxay Cali baa soo bandhigay, riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin maya, Cali maaha, waxaa soo bandhigay, maxaan ku dhahdaa, Cumar naftiisa. Marka waxaa la isweydiiyaa muxuu Cumar u qaatay yowm Hijra alkhaalida muxuu u qaatay ayaa la isweydiiyaa.
Hijrada.
Waxay dhahdaan culamadu wuxuu u qaatay hijradu waxay kala kaxaysay laba marxaladood oo aad u kala duwan, marxalatu dacf iyo marxalatu lquwa. Maxaa ka horreeyey hijrada? Dacfi. Maxaa hijrada ka dambeeyey? Awood. Si kale haddaan odhano, marxalatu alistidcaaf iyo marxalatu tamkiin, marxaladii ummadda islaamka dhulka ay qabsanaysay oo indilaaqadii ay bilaamaysay iyo marxaladii hore dadka la itaalsashadayay. Markaasaa buu hijrada u qaatay sal slam. Laakiin maalinta hijradu waxay ahayd Rabiic alawal, inay waxay ahayd awal shahr laga dhigo Rabiicu alawal, leanna hijradu waxay bilaabatay Rabiicu alawal. Wuxuu yihi waxaan ka bilaabaynaa maalintuu nebigu hijrooday, laakiin waxaan ku celinaynaa bilowgii bisha. Carabiga bilowgeygu waa Muxaram.
Muxaram, ha.
Awal shahr waa Muxaram, laakiin bishaa lagu celinayaa.
Bishaas
Rabiic awalka hijradu dhacday lagama dhigaya lambar one.
Maxaa yeele wuxuu ka cabsanayaa inay wareer ay keento.
Wareer ay keento.
Wareer badan.
Wax iska qoran oo iska yaalla, Muxaram baa kuwa, Dulxija dhammaada, loo bedeliyada. Waxyaalaha islaamku cajiibku yaa ka mid tahay waxa qoran ee dhigan ee quruxda badan ma taabsa islaamku, laakiin waxa kale khaldan buu saxaa. Okay, taasi waa intaas. Cumar radiallahu canhu waxa uu ku soo daray oo uu noo sameeyey taariikh annaku aan leenahay oon dad kale aan ku xidhnayn. Waxayna ka mid tahay alistiqlaaliya waaddaatiya, inaan nahay ummad ummadaha ka duwan, wax gaarana aan leenahay. Islaan haddaan nahay dadka inaan raacraacna maaha taariikhahooga iyo ayaamahooga iyo markuu Ciise dhashay iyo marka maaragtay.
Uma baahni.
Waxaan uma baahni anagu maalimaan leenahay. Markaa taa ka imano, waxaa su-aashu waxa weeyaan asbaabta keentay maxay tahay? Eeg, sababo waaweyn baa keenay inuu nebigu hijroodo calayhi salatu salaam. Dadku waxay dhahdaan nebigu wuxuu uga hijrooday Maka uu Madiine u tagay khawfan, uu baqay calaa nafsihi. Dadka qaar waxay dhahdaan haraba, uu baxsaday. Dadka qaar waxay dhahdaan maaragtay nebiga sala Allahu alay wasalama dacwadiisii baa socon weyday, Maka ka socon weyday, marka waa inuu hela meel kale oo ay ka soconayso.
Salaatu wasalaam.
Intaas bay dhahdaan dadku, laakiin intaa midna maaha. Nebigu jabaan maahay, fulan maahayn cabsanaya. Nebigu ma baxsan, ma ordin, laakiin nebiga sal slam waxa uu fikirayay dacwadiisa intuunan hijroonbaba.
Alayhi salaatu wasalaam.
Markay carabtu yimaadiin xashka, uu u tegi jiray, uu la kulmi jiray, wuxuu weydiin jiray su'aal: alaa min rajulin yaxmiinii liuballiqa kalaama rabbi? Ma jiraa nin ilaalinaya si aan dadka u gaarsiiyo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Markaa dadka bini aadam, nebigu wuxuu doodoonayay mawtin wa mawti lidacwa, meel dacwadda uu dejiyo oo ay ka indilaaqdo oo xor ah.
Dad madax buu raadinaya la qaata.
La qaata fikirka la qaata.
Si shacabkina oo la qaataan.
Haa, walidaalika markuu nebigu u diray saxaabada ardulxabasha, iyada ma ahayn istaraatiiji, ma ahayn taktiik ba ahayd. Wuxuu rabay inay saxaabadani badbaadaan oo qayb saxaabada ka mida ay Etoobiya tagaan, ay ku badbaadaan. Laakiin Etoobiya haddii dacwadda qaadato, dee maaragtay adduunka ma gaadhsiin karayso ardulxabasha, diinta kuma fidi karayso. Laakiin haddii ay qaataan jasiirat alcarab qayb ka mida, amba ay qaataan dowladaha Masar iyo ku duursa jasiirat carab, diintu way fidaysaa.
Fidi lahayd.
Laakiin nebigu sal slam markaa wuxuu tagay Daa'if, uu ku soo guuray.
Waa lagu soo
Aad baa wax loogu soo dhibay. Nebiga alay slat salaama reerihii oo dhan buu u tegi jiray, uu waayey marka reer aqbala. Waad og tahay waktigaas laba waxaa imatay wafdi ka socda magaalada Madiina oo soo xaajiyey. Wuxuu kula kulmay nebiga sal slama baycat alcaqaba aluula iyo baycat alcaqaba athaaniya. Caqabadii koowaad dad buu la fadhiistay reer Maka, reer Madiine ah, ma badnayn. Way isku waafaqeen inuu nebigu maaragtay diintiisa ay qaataan. Wuxuu uhi markaa nebi alay slam, iska socdoo qarya, waxaa nii soo diray nin diinta ini bara.
Way la qaateen.
Way la qaateen.
Mabda ahaan.
Way socdeen. Muscab Qarsoodi buu ahaa.
Heshiis qarsoodi buu ahaa.
Muscab buu ka daba diray. Muscab kadib waxay soo noqdeen sanadkii ku xigtay iyagoo intii ka badan, tiro badana, oo weliba labadii qabiilo culus ka wada socda, Aws Iyo Khasraj, haween iyo rag.
iyo Khasraj.
Ee sida loo soo fikiray.
Baycat alcaqaba athaaniya.
Athaaniya markii la fadhiistay baycadaasi waxaa lagu galay heshiiskii ugu adkaa taariikhda islaamka. Waxay ku nabiga kula galeen in ay la asaasaan dowladda islaamka. Waxay ku yidhaahdeen, haddaadna soo gaadhid waxaan kaa difaacaynaa waxa aan ka difaacno ubadkayaga iyo xoolahayaga, macnaha askar baan dowladda u noqonaynaa. Saa ku yidhahdeen nabi sal slam. Baycada ay la galayaan heshiiskii weya, baycadu waa heshiis ay gacanta soo fidiyeen. Cabaas baa fadhiya oo nabiga adeerkii Cabaas, qofka qura ee la fadhiyey buu ahaa Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib. Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib radia allahu canhu, su-aal baa taala, ma muslim buu ahaa mise gaal buu ahaa?
Waa laga dooday.
Waqtiga waa laga dooday. Dad badan waxay leeyihin gaal uu ahaa taariikhda qoraa, laakiin wuxuu ahaa nin raganimo leh oo oday ah oo adeerkii inanku adeerka u yahay ilaashanaya. Qaarna waxay leeyihin ma islaam buu ahaa, laakiin qarsanaya islaamnimada uu nebiguna ugu talagalay istraatiiji ahaan. Munir Alqadbaan nin la dhahdo oo qoray Asiira Alxarakiya qoray, wuxuu tarjiixiyaa hada
Inuu muslim ahaa.
Inuu muslim ahaa.
Wasqarinaysa.
Haa, rag badan baa tarjiixiya oo culummada muarikiinta mucaasiriinta ah. Aniga nafteeda halkaasaan u jajeeraa. Marka muxuu yidhi? Markaa gacantuu qabtay nebiga sal war joogsada buu, ninkani iminka waa fii mancatin min ahlihi, Turki baa ilaaliya. Hadhow toole markuu ini yimaado milow ninkaasi cidla dhigteen. Cabaas waa oday.
Haddaad meel cidla dhigi doontaan, haddaba iska daaya.
Haddaba iska daa. Gacantii cishada gacantiisi bay qabteen, saa u tuureen, waa naga joogsa yidhahdeen.
Maxaad noo sheegaysaa?
Haa.
Hay.
Wuxuu yidhi, waxaad la dagaalami doontiin alcaraba jamiican, qaws quraatay carabtu naga soo weeraray.
Aad buu aragti dheeraa.
Haa, wuxuu yidhi waan u barbardhigaynaa bay dhahdeen, nadaa nabadgelyana si sheekh.
Khatarta kusoo wajahan buu tusay.
Haa.
Ayagana waa ku talagaleen.
Way ku talagaleen. Markay baycada galayeen bay ku yidhahdeen, yaa rasuul Allah, baycada waan kula galinaa, waan ku difaacaynaa, maxaan leenahay arrintan, maxaan ku leenahay?
Shuruuday dhigteen.
Haa, wuxuu yidhi haddaad oofisaan jannaad leedihiin.
Waa u fudeediyey.
Waxa diintan gebagabadeedu waa maxay?
Aljanna.
Waa janna.
Ila waa la dhimanayaa.
In Allaha ishtaraa weyaan janna weyaan min almuminiina anfusahum amwaalahum biana lahum Aljanna.
aljanna.
Okay, baycadii bay galeen. U raacay Muscabna. Muscab awal safiirin fi lislaam weeye. Marka ay uu joogo hal sano kadib wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, maa min beyt fi lmadiina ila waadkhalahu Allahu alislaam. Guri ma jira Madiina ilaa islaamku u galay, qur-aanka lagu akhriyaa. Haluma ilayna, soo baxa.
Hadda waad iman kartaa wey.
Bii'adii waa la diyaariyey.
Safiir fiican buu ahaa, diblomaasi ah.
Haa.
Dacwadiisa waa gutay.
Dacwadiis waa gutay. Ina yarna waa.
Inan yarna waa.
Oo dhalinyaro ah. Marka uu diyaariyey bii'adii, nebigu waa baxay sal slam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Intuuna bixin horta saxaabadu baxay, furaada furaada furaada, waa la baxay, waa la baxay, waa la baxay. Marka Abubakar buu nebigu yidhi ii diyaari wixii aan ku bixi lahaa, uu diyaariya Abubakar. Markaa buu nabi slam yidhi waqti u iman jirin dhulka kulul lama socdo galabtii casarka xilliga duhurka dabadii, xilligii buu yimid. Abubakar uu gartay wixiina waa diyaar. Yaa rasuul Allah, ma hijradii baa buu yihi? Haa. Horta wuxuu nabigu inuu gooni ula baxo doona kaale buu yihi, arrintu waa khaas kuu sheegay. Wuxuu yidhi waxba ii sheegin, waa ehelkaagii. Ay halka la isla gaadhay xaaskayga iyo Caashe iyo Asma iyo maarata Cabdiraxmaan bin Abubakar iyo waxaan oo dhanay.
Waa ehelkaygii.
Waa ehelkaygii, waa ehelkayguna waa ehelkaagii. Sidii baa marka uu nabigu ku sheegay sal slam. Markaaba hijradii sababtaa baa hijrada keentay insha Allah taala.
Sheekhi, waxaan jeclaan lahaa inaad israadul istaagto runtii arrin muhiim ah oo istaraatiijiyad ama tactic iyo planning iyo qorshe yaa taabatay, oo nabiga inuu meel doondoonayay marka hore, kadib safiir iska hormariyey, dacwadii meel fog la gaarsiiyey, heshiiskii isu u dhacay iyo waxyaabihii lagu wada hadlay. Waxaad moodaa inay ka muuqato deganaan aada u badan iyo ta'ani fara badan. Marka arrimahaasi nolosheenna maxaynu oga faa'idi karnaa ama waaqica Soomaalida ee maanta?
Horta eeg, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Bixitaanka u baxayaba wuxuu ku baxay waxaa la yidhahda takhdiid.
wasalaam. Qorshe.
Qorshuu ku baxay, qorshahana uu tandiimiyey, uu nidaamiyey qorshahana. Wuxuu sameeyey qorsho bashari ah. Wuxuu diyaariyey waxaa loo yaqaano alrafiiq. Safarka nabiga ayaa la galaya. Wuxuu doortay ninkii adduunka ugu dhowaa isaga, ninka xoolihiisoo dhan diinta gashay, fikirkiisoo dhanna diinta gashay, noloshiisoo dhanna diinta gashay. Abubakar buu doortay. Thaaniya thnain id humaa fi lqaar, taariikhda ku waray labadii islabaynaysay. Id waqti xus nebi allow, humaa labadooduba fi lqaar ay hoga ku jireen. Taariikhda taariikhu lhijra waxaa ku waaray Abubakar liawal mara fi taariikh.
Qur-aanka lagu sheegay.
Qur-aankaa lagu sheegay, radia allahu canhu. Labo, nebigu wuxuu diyaariyey sal slama ninkii hogaanka noqonayey oo ah rajulun saddex sifa leh: khabiir fi ariiq, ariiqa aada u yaqaana, mu'taman aamina, gaalna waa gaal.
Sirta ma bixinayo.
Laakiin sirta ma bixinayo, waa nin aamina. Waxaad dooranaysaa qofka, kuma dooranaysid diintu yaqaanaa qudhaate, waa inuu khabiir yahay. Ninkaasi Cabdillaahi bnu Urayqid baa dhahdaa. Waxaa soo doortay Abubakar. Waa takhtiidkii bashariga, waa bini aadamkii. Nebigu wuxuu doortay sala allahu calayhi wasalam marka ay hogga galaan 3 cisho inay ku jiraan raadkooga ninka baabi'inaya dadka imanaya. Wuxuu u doortay raacigii adhiga Abubakar. Qoyska Abubakar baa baasha ka wada qayb galaya. Waa takhtiid. Ninka waxaa la amray inuu adhiga soo mariyo, uu soo mariyo.
Si raadka u baabao.
Si uu raadka u baabao.
Raad gadasho.
Waxaas waa takhtiid. Waxaa la sameeyey qofkii keeni lahaa wararka sirta ah in Abubakar. Waxaa loo doortay inuu noqdo mukhaabaraat, caynu rasuuli illaahi wa Abubakar sal ly slam radi allahu canhu fii Quraysh, ilaa ay cagtu go'ayso isagaa warka keenaya. Maanta khalaas way quusteen markay baxayaan. Ninkaasina shaqadaa buu qabtay. Waxaa la sameeyey qofkii raashinka keeni lahaa meesha ila 3 cisho ku jira, maxaa la cunaa? Asmaa bintu Abubakar.
Maasha Allah.
Ya xaaska Abubakarna way soo karinaysaa, cuntay soo diyaarinaysaa, Asmana way soo qaadaysaa. Hogga aad aragtay meesha ku yaala Qaaru Thawr iyo koraysaa yowmiyan ay raashin keenaysaa, way ka soo noqonaysaa. Raadkii waxaa baabiinaya ninkii xoolaha la joogay ee maaragtay. Marka takhtiidka waxaa la dhahdaa altakhtiid albashari. Haddana wuxuu nebigu sameyey sal slam altakhtiid almakaani. Xaggii wuxuu qorsheeyey makaanka. Awalan wuxuu ka fikiray habeenka uu baxayo suu baxaya. Wuxuu u yeedhay Cali, wuxuu ku yihi Cali radi allahu canhu, nebigu alayh salatu salaam, firaashkayga seexo habeenkaas, Quraysh say u moodo inaan joogo.
Firaashkiisa ku mashquuliyaan qofka ku jiifa.
Kol meesha way soo eegaan, qalad waxay lahaayeen, shuquuq bay lahaayeen. U hurdaa bay lahaayeen, waa xaggaa hurda.
Isla mar ruu baxayba.
Isla mar hore baxayba. Marka Cali wuxuu ciyaaray laba dowr. Wuxuu ciyaaray dowru iihaam, inuu dadka qaldo, iyo dowru amaanaadkii rasuulka loo dhiibtay, iyagoo la dagaalamaya amaanaadka u dhiiban jiray mugta, liannahu saadiqu alamiin buu ahaa. Amaanaadkii inuu dadka u cesho, gurigu u buuxa xoolo iyo lacag iyo malaayin baa taala, wixii baa dadka Isaga looga tagay.
isaga looga tegey.
Labada door markaa Calina ciyaaray. Cali markaa wuxuu ciyaaray doorkaa buu ciyaaray, waa atakhtiid albashari, soo maha? Calina takhtiidkii makaaniga jirta, makaanka.
Makaaniga wey.
Meesha kale waxaa la doortay hoggii la geli lahaa oo makaan hoggan Qaaru Thawr baa la galay, waa lagu dhuuntay hoggan. Haddana waxaa la doortay takhdiidka makaaniga wax labaad oo ah meeshii la mari lahaa rixladda waa la jaar, waa laga leexday jidkii la yaqaanay la mari jiray, jid kalaa la qaaday oo inta badan safarka Maka iyo Madiine una marin.
Meesha koonfur la aadi lahaa, waqooyi baa la aaday.
Waqooyi la aaday. Takhtiid waa makaani, isaguna makaankii baa la sameeyey. Arrinta saddexaad uu nebigu dhex attakhtiid azamani.
Xilliga la baxayo.
Xilliga la baxayo. Xilliga la baxayo waxaa laga dhigay xilli cagtu go'day oo magaalada la wada galay oo guryaha la galay oonan dhaqdhaqaaqi jirin duhurka.
Qoraxduna kulushahay.
Qoraxda kulushahay. Isagana waa takhtiidkii zamaanigina waa la doortay. Ikan takhtiidkii makaanigii baa la doortay, zamaanigii baa la doortay, basharigii baa la doortay. Intaas oo dhan oo la doortay waxaa la dhahdaa faidaa cazamt, shaqadaad waa dambaysa, markaa waad Ilahay ku tawakulay subxana watacaala.
Tawakal cala Allah.
Laakiin haddii ay wax ka badan ay dhacaan, iyaa la tawaliyay arrinka Allah. Soo miyaa garan?
Si fiican.
Marka nebiga sala Allah slam maxaana ka faa'iidaysanaa anagu maanta haddaan nahay ka umma islaamiya? Waxaan ka faa'iidaysanaa de waxaan ka faa'iidaysanaa shaqo weyn oo ah in aanan baranno inaan qorsho la'aan nolosheenna aan shaqayn, shaqo aan qorshaysnayn inaanan qaban.
Step walbo iyo tallaabada la qaadayo.
Waa inaad qorshaysan tahay.
Tallaabo tallaabo loo
waa inaad tandiimna ku shaqaynaysid, waa inaad noloshaadu nidaamsan tahay, waqti ahaan, makaan ahaan, zamaan ahaan, wax kasta inuu ku nidaamsan yahay.
Iyo dhaqaale iyo qarashka ku baxaya.
iyo Qarash ku baxaya. Walidaalika waxaa la idhahdaa reer galbeedka waxyaalada maanta adduunka ay ku haystaan oo maxay? Waa altakhtiid iyo altandiim, wax kale maaha.
100 sano kadib waa u qorshaysan tahay.
Way qorshaysan tahay. Annagana waxaan ku shaqaynaa cafawi, wixii noogu soo dhacaan qabanaa, iyo markuu nagu soo dhacaan qabanaa, iyo siduu inoogu soo dhacaan u qabanaa. Walihada naxnu faashiluun wahum naajixuun. Nabigu sal lama isagoo nebiya wixii ku soo dhacay ma qabanayn, waxaan qorshaysnayn nabigu ma baqan sal slam, noloshiisa kuma jirin qorshe la'aan. Jazaak Allah khayr.
Maasha Allah, jazaak Allah sheekhana khayr. Qorshaha waa shayga ugu muhiimsan ee bilowga hore hijradaba laga fahmi karo, laakiin kadib markuu nabiga hijrooday calayhi salaatu wasalaam uu Madiina tegey, La istiqbaalay, lasoo dhaweeyey, dhalaculbadri calayna iyo reer Madiina dhan usoo baxeen.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Dee qorshahaasuu ka shaqeeyey safiirkii ugu horreeyey ee islaamka, Muscab bin Cumeer oo da'yara. Maxaa ka dhashay hijradaas? Waxyaabo badan baa ka dhashay.
Okay, jazaak Allah. Intaa taa aan gelin, laba qorshe inoogu haraya Maka Madiina. Madiina waxaa inoogu haraya in la diyaariyey bii'ada, bii'atu dacwa iyo bii'atu dawla. Waxaa diyaariyey raggii islaamay iyo hablihii islaamay iyo Muscab. Hadii kaman waxay takhtiid.
Waxaa takhdiidka haa.
In loo diro oo bii'ada sii diyaar lahado. Arrinta labaad Arrinta labaad.
iyo hogaanka Ose Khasraj. Sacad bin Mucaad hogaankiisii, haa.
Khiyaaru lmadiina waa khiyaar istraatiiji. In Madiina la doorto waa khiyaar istraatiiji ah. Sababta waa maxay? Madiina waa magaalo horumar ka horumarsan Maka. Maka marxalatu tijaara waracyi. Maka maxay ku nooshahay? Bayc mushtar iyo xolo la joog, oo waa meel multaqal tijaara. Madiina waa maxay? Marxalatu ziraaci gashay, marxaladii beeraha. Dadku markaa maxay galeen? Istiqraar.
Waa dad mustaqiriin.
Waa dad mustaqiriina oo degan.
Reer guuraam ah.
Reer guuraan maaha, waana mutanawic oo yahuud baa joogta, khubara diin, dadkii diinta khubarada u ahaa ayaa jooga, waxaa jooga Kristan baa jooga, waxaa jooga mushrikiin baa joogta, mutanawic baa jooga. Marka meeshan waa meel muhiima jiddan ah. Arrinta kale ee khatarta ay ku tahay Madiina, ay istaraatiiji ku tahay, waxay se u taalla Maka waa buuraley, waa cidheedhe. Madiina way fidaysaa, caasimad islaam bay noqonaysaa.
Waa dhul falaat.
Waa dhul falaat.
Suhuul.
Waa sida Oo waxaa loo dejin karaa, sida arki doono, takhdiid madani.
iska ah.
See loo magaaloobaa yaa la dejin karayaa. Walidaalika markii uu nebigu yimid sal slam Madiina ee uu la socdo qaswa, naaqadiisii uu korsan yahay, waxay ka lahaayeen reeruhu innaka nagu soo deg, Ibnu Zuraara kullu maaragtay ansaartii anigu soo deg, akhwaashiisii nebiga, reebtigii reer Bani Najaar, annaka nagu deg, annaka nagu deg, annaka nagu deg.
Alayhi salaatu wasalaam. Noimo.
Wuxuu lahaa dacuuha fa inahaa ma'muura, iska daaya, amar bay sidataa. Intay meesha ay fadhiisatay iyo kacday, haddana way yaro socotay, dib bay soo daymootay, way soo noqotay, meesha bay fadhiisatay. Agoono ya ibna Cafraa iyaa lahaa meesha, dhulkay degtay, dhul agooma leeyihiin ba ahayd.
Ha.
Marka waa loo sheegay rasulka, waxa laga yidhi laba nin oo laba ciyaalo oo agooma ayaa meesha le.
Agoon baa iska leh.
Wuxuu yidhi rasuulku waa ka iibsanaynaa. Saxaabadu waxay dhahdeen ansaar anakaa bixinaya rasuulallah, deg adigu may buu dhihi, anaa lacagta bixina.
Annagaa lacagta bixinayna.
Abubakar buu ka bixi 10 diinaar. 10kii diinaar baa la siiyey ubadkii. Markaa uu nabigu meeshii degay. Markuu degay Abu Ayuub Alansaari baa u yimid. Abu Ayuub baka ya rasuul Allah, idan anta dayfi, inta maskiidka iyo guryaha la dhisayo martida tahay.
Deris buu lahaa.
Haa. Marka wuxuu helay Abu Ayuub Alansaari, wuxuu helay maaragtay inuu noqdo awalu man adaafa rasuul, inuu marti.
Fursad baa meesha ooga soo baxday.
Subxaana Allah.
Maasha Allah.
Abu Ayuub Alansaari halkuu ku dhintay? Istanbul. Qabriga Ayuub Alansaari ku yaalla
Istanbul asoo mujaahida.
Ka waran Abu Ayuub Alansaari asalkiisu waa Yamani, asalkiisu waa Yamani.
Waa Yemeni.
Markii dhawadu dhintay Cabdilmajiid Sandani, sheekha Yamanta ahaa, ayaa lagu aasay.
Ha.
Erdogan baa yidhi ku aasa qabuuraha Abu Ayuub Alansaari, qof laguma aaso, waa la xidhay. Wuxuu yidhi xataa yakuuna hada maqaabir ay noqoto meesha uu ku aasanaa awalu lyamaniyiina islaaman ya wa aakhiru lyamaniyiina alculamaa aladiina jaa ila Istanbul, labada lagu wada aaso radi Allah canhum. Abu Ayub sidaa lagu aasay Sheekh Cabdilmajiid Sandani raximah Allah.
Agtiisaa lagu ahaa, waa la isku dhaweeyey. Allah yarxam.
Marka adiga waxaan kaga jeedaa waxa weeyaan saas bay marka alxamdulilah meeshuu ku tegay rasuulku sal ly slam. Saxaabadu maalin wal oo adceedu ay soo baxdaba intay koraan geedaha iyo buuraha iyo eegayeen inuu nebigu soo socdo. Waxay ku sugeen bilaafa.
Marka arkeen bay aad u farxeen.
Markii aad fareen alxamdulilah.
Sheekh, waxaan jeclahay inaad iyadana wax xirtaabatid. Nabiga markuu Madiine yimid, dadkii reer Madiine isugu yeeray sala Allahu alayhi wasalam, heshiis loogu magac daray heshiiskii Madiina ama wathiiqatu Madiina oo yahuud, wathiiqatu Lmadiina oo yahuud iyo ansaar iyo cid walba lagu heshiiyey.
Alayhi salaam. Almadiina kullu lagu heshiiyey
Bal muhiimadda ay u leedahay markaas iyada ah istiqraarka iyo hijradii nabiga qaybtay ka ahayd iyo fidinta diinta islaamkaba, bal waxay nooga taabo.
Horta akhi, markuu nebigu Madiine yimid alayhi salatu salaam, wuxuu dhisay afar shay ilaa shan shay oo ay ka mid tahay wasiiqadu.
Alayhi salaatu wasalaam,
Waxaan u bixin karnaa arkaanu dowla alxadiisa, dowladda maanta cusub ee adduunka lagaga dhaqmo, shanta rukun ay leedahay weyaan
Shantii shay uu nabiga ku bilaabay.
uu ku bilaabay. Horta wuxuu asaasay nebigu dowlad fikri leh, fikr bay leedahay dowladdu. Iminka Faransiiska waxaa lahahdaa waa dowlad nidaam jumhuuri, Maraykanka waxaa lahahdaa waa nidaam dimuqraadi, Ruushka waxaa lahahdaa waa nidaam waxaa jiray shuuci, itixaad Sovietiga, Iiraan waxay tidhaahdaa waa nidaam islaami oo shiica, soo maaha? Fikir bay dowladdu leeyihiin. Dowladaha ma iska soctaan. Dowladda uu nebigu asaasay dowlad fikri ahayd, dowlad fikir la fikra muxuu ahaa? Islaam buu ahaa.
Aragti.
Aragti bay lahayd, taa buu dhisay horta. Laba, wuxuu dhisay rasuulku sala allahu calayhi wasalam dowladdu waxay u baahan tahay dastuur la isku afkarto. Fikirkii weynaa way haysataa. Dad baa dhahda qur'aan baan haysanaa ma dastuur. Qur'aanku dastuurka uu ka sarreeya. Hadee jawaabna ku celino, waxyigu dastuurka uu ka sarreeya, lianna dastuurku waa isbedelaa, ama alwaxyu laa yatabadal.
Qur-aanku isma bedelo.
Ha, waxyiga ilahay isma bedelayo, qur'aanku isma bedelayo.
Qur-aanka marka wuxuu noqonayaa guiding principle-kii meesha laga soo iqtibaasayey ayuu qur-aanka noqonaya.
Fowqa dastuurka laga soo yaa ka soo qaadanaya, ikhtibaasi u noqon. Ha,
Dastuurkan wuxuu noqonayaa waxyaabihii yararaa ee
wasiiqadan rasuulku qorayo ee dastuurka wuxuu ku qoray ma taqaanaa? Haddii la iskhilaafo waxaa lagu noqonayaa Ilaahay iyo rasuulka, khalaas, marjic waa kaas.
marjic ahaa.
Okay, wasiiqadu waa sida loo wada noolaanayo iyay xadidaysaa madaxda iyo shicibka. Yaa le xukunka? Nebigaa le ku qoranta, rasuulkaa le xukunka. Shacbigu waayo waa fulaan, waa fulaan, reer dadka dhan baa la sheegay, xuduudda dowladdaa la sheegay, wax dowladda ka wixii o dhan baa la sheegay.
Masha Allah.
Marka shacbigiina waa la sheegay, dowladdiina waa la sheegay. Maxaa ka dhashay? Heshiis baa ka dhashay, caqdi ijtimaaci, social contract baa ka dhashay. Waxaa kale oo la sameeyey midayn iyo walaaltinimayn.
Dadku hadday midoobi waayaan, walaal noqon waayaan, dowlad ma dhismayso. Marka wuxuu sameeyey rasuulku alukhuwa alcaama iyo alukhuwa alkhaasa, ilaa ay isdhexli gaadheen sax walaalnimo daraaddeed, wax taariikhda soo marin. Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan islaamku waa nidaamkii ugu horreeyey ee intuu qaxooti qaabilo